Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinadii dhacdooyinkani ka qaata. Hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo, waxaan idiin soo wadnaa, waan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xukunkii Farmaajo oo fursad u noqday damaca Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya. Sidee ayay haddaba arrintaasi ku dhacaysaa ama suuragal ay ku tahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono, saaxiibada sida tooska inoogu xiranow, waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya ayuu kulan la yeeshay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa labadaasi xubnood waxyaabihii diiradda ay saareen oo ay ka wada hadleen. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, leegaree, sheergaree arahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiiba daawade, adiga oo xogaha iyo warbixinadii dhacdooyinka aynu halkan ku baahino markaasi kaga qayb qaadanaya qaybta hoose ee commentiga arahdaada. Soo dhawaada daawade. Xukunkii Farmaajo oo fursad u noqday damaca Itoobiya ee xeebaha Soomaaliya. Hanka dowladda Itoobiya ee ku aadan gacan ku dhigista xeebaha Soomaaliya ayaa sare u kacay sanadihii ugu dambeeyey, iyagoo arrintaasi lagu eedeynayo kooxdii xukunka banaysay. Farmaajo ayaa saaxiib dhow ka dhigtay dalka aanu jaarka nahay Itoobiya, kaasoo ina dhex taallo cadowtinimo baahsan. Fursaddaasi isku soo dhowaanshiyaha ah waxay sare u qaaday damacii Itoobiya ay la lahayd xeebaha Soomaaliya. Xukunkii laga tuuray Farmaajo iyo guuldaradii doorashada ka soo gaartay ayaa wax weyn u dhintay hamigii Itoobiya, balse weli kama quusan hadafkii ay ka lahayd xeebaha Soomaaliya. Markan waa kuwo ku soo dhuumanaya magaca howlgalka la yidhaahdo Hindisaha Badda Cas, oo ah mid lagula dagaalamayo burcadbadeedda. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ama soo gabagabownay kor hore ayay ahayd markii taliyaha booliiska Itoobiya Demelash uu shaaciyey in kaalin dhinaca hogaaminta ah ay qaadanayaan howlgalkaasi, xilli uu ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay hay-adda booliiska adduunka ee Interpol. Itoobiya oo ah dal aan lahayn wax bad ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku howlaneed saameynta ciidamo bad oo xooggan, waana arrin ka yaabisay dadka falanqeeya amuuraha Geeska Afrika. Hadda dekedda Jabuuti ayay isticmaashaa, iyadoo 95% waxa Itoobiya ay dhoofiso ama soo degsato ay ka yimaadaan halkaasi, halka inta kalena ay ka qaataan Berbera iyo markaasi goobo kale. Si kastaba, arrinta diiradda in la saaro mudan ayaa ah waxa Itoobiya ku qasbaya in dib u soo celiso ciidamadeeda badda, kuwaasi oo la kala diray sanadkii 1993-dii, oo ah markii ay xornimada qaadatay Eritrea, oo ahaa dhulkii guud ee Itoobiya ee badda lahaa. Qaybtii baddana Eritrea ayaa goosatay oo la qaadatay ama la wareegtay. Isaias Afwerki, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Abiy Axmed ayaa si weyn ugu howlanaa qorshe ballaaran oo ay Geeska Afrika ugu riixayeen in isbahaysi ay ku sameeyaan, iyagoo markaasi qorshahoodu ballaarnaa uu ahaa in markaasi ay kaalin ku yeeshaan awood ballaaran oo isdhisaan, taasi oo mucaaradad xooggan ay kala kulmeen, maadaama si weyn ay u mucaaradeen xubno guud oo markaasi siyaasiyiinta ah iyo kuwa badan oo markaasi iyana waddamadaasi ahba. Isaias Afwerki tan iyo 1993-kii waxa uu maamulayaa oo ka arriminaya Eritrea. Waa waddan xirxiran oo markaasi ka go'doonsan dunida inteedii kale. Waa waddan kale telis ku rogaadiyey. Itoobiya waa waddan jabhada ah ama markaasi qabaa'ilo xooggan oo hubeysan ay joogaan, waxaana qoomiyad qoomiyada isku dagaalaan inta badan. Qowmiyaddii laga adkaaday ee TPLF ayaa weerar ku qaaday xukuumadda Abiy. Waxaa ka dhashay halkaasi weerar, waxaa garab ku siiyey Farmaajo iyo Isaias Afwerki, oo la sheego in xasuuq ay ka geysteen ciidamo Soomaali ah kuwa Eritreyaan ah.
Gobolkaasi Maqale ee Itoobiya ee TPLF ay markaasi degto waa Tigraygu. Si kastaba xaaladda noqoto, isbahaysiyadaas ayaa qorshuu ahaa in Abiy la taageero, kadibna Farmaajo laga taageero cagmarinta Jubbaland, Puntland iyo Soomaaliya iyo waa Somaliland, maadaama Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay gacanta ugu jirtay, si guudna awoodda loo hoos keeno dalka. Laakiin tallaabooyinkaas ayaa fashilmay kadib markii weerarkii uu ku qaaday TPLF uu daba dheeraaday sidii la filayana uusan noqon, maadaama jabhaddaasi ay difaac xooggan kala kulan markaasi ku wajahday ciidankaasi Itoobiya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Saalax Eluganet. Ugu horeyn, danjiruhu ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, ayaa isaga oo xusay in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaalin muuqato uu ku yeesho Jaamacadda Carabta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa Jaamacadda Carabta ku ammaanay doorka muhiimka ah oo ay ku leedahay iskaashiga dhanka horumarada iyo tayeynta howlwadeennada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka. Tan iyo doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ee 27-dii Abriil 2022 ayaa waxa uu qaabilay safiirada waddamada saaxiibka la ah Soomaaliya, iyaga oo markaasi la wadaagay guddoomiye Aadan Madoobe dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah. Nuxurka ayaa daawanaysaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaadanaya. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad laygarayso muuqaalkan oo aad sheergarayso. Waa hagaag, waxaanu eegaynaa markan waxyaabaha kale ee ku gadaaman barnaamij wareedkan, anagoo qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamij wareedka aanu joogno. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow, waxaa socda dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay markaasi wadaan xubno dowladda ka tirsan, kuwaasi oo lagu xayirayo dhaqdhaqaaqa akoonada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubnaha taabaxsan, kuwaasi oo iyagu markaasi riixayo in lacago loo aruuriyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lacagahaasi ayaa ah kuwo laga qaadayo bulshada, Farmaajona markaasi guri loogu dhisayo sida qorshuhu uu yahay, waxaana loogu magac daray abaalmarinta madaxweynaha shacabka. Qorshahan waxaa wada xubno ku dhow dhow Farmaajo sida Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo amnigii siyaasadda gobolka Banaadir jooga, Cabdirashiid Duqa oo ah madaxii warfaafinta ee Villa Soomaaliya iyo agaasimahii hore ee Villa Soomaaliya. Waxaana dhaqdhaqaaqaasi uu yahay kuwo xubno badan oo CBB d Farmaajo ka mid ahaa ay si weyn u suuq geynayaan suuqa markaasi social media, iyagoo lacago xooggan oo markaasi la diray screenshotyo ka soo qaada baraha bulshadana ku soo baahinaya. Si kastoo xaaladda noqoto, ilaa iminka waxaa la sheegayaa in 300,000 oo dollarka Mareykanka ah lacagihii la diray ilaa iminku inay dhaafi laayihiin. Waxaa sidoo kale socda dood ballaaran oo la xidhiidha arrintaasi, maadaama ay dooddaasi ku qotonto in Villa Soomaaliya ay arrimahaasi wax ka qabato, maadaama abaaro xooggan ay ka jirto dalka. Waxaa sidoo kale ilduuf siyaasadeed loogu tilmaamayaa kooxda Farmaajo, maadaama guri dhisid ay ka hadleen, iyada oo gurmad abaar ay markaasi socoto, dad badanna ay u laanayaan cunto la'aan iyo biyo la'aan. Inkastoo arrimahaasi qiil ballaaran ay u raadiyeen, iyaga oo sheegay caleemasaarka madaxweynuhu iyo xafladda safarada uu ku bixiyey ay ku baxayso lacag 10 milyan ku dhow, in markaasi lacagahaasi loo qoondeeyo ay ahayd dhanka iyo abaaraha oo aan markaasi la eegin arrinta guri dhisidda. Waxay ku doodayaan in abaartan ay qayb ka qaadanayaan, gurigan ay dhisayaan. Si kasta oo xaaladda noqoto, dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxa ayuu ugu dambeyn isu bedelay arrimahaasi. Xubnaha taabacsan Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah oo arkaya in tabarucaadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay inay hor istaagayso arrintan guri dhisidda ee Farmaajo.